War ninkii odaga ahay ee Aamir Khan ahaay ee Muslimka ahay ee walaalkeen ahaay ayaa social media Hindi oo dhan maaragtay haysta. Madaxiisa ayaa waxaa la duldhigay 500,000 oo doolarka Maraykanka ah in la siihaa ciddii yacni soo disha. Sababta loo dilaa waa sabab kaa yaabi doonta, waana kula wadaagi doonaa. Laakiin waxa kaloo la yaab muuqatay ayaa waxay tahay dowladdii Hindiya ayaan arrintan ka hadlin, ayadoo inta warbaahinta lasoo fadhiistay si cad maaragtay loogu baaqay Aamir Khan in la dilo ayaysan ka hadlin oo ay ka aamusan yihiin. Sababta ay kaga aamusan yihiin iyo sababta dilkiisa keentay iyo weliba sababta aan u soo qaatay oo idinla wadaagaa intaba waa idin sheegi doonaa. Sheeko walbaaba ama qiso walbaaba halkaan kusoo gudbiyo iskama soo qaatay, waxaan ka fiiriyaa maxay tahay sababta aad u soo qaadeen oo yacni dadka kugu xiran aad ula wadaaga arrintan ayaad u soo qaataa. Fadlan muuqaalka dhamays, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aamir Khan dadka aanan aqoon haddaan baro, waa nin maaragtay Muslim ah oo walaalkeena oo dalka Hindiya u dhashay oo atooro ah oo filmaanta Hindigaa sameeyo oo muddo 30 sano ka badan ku jira oo 60 sano ku sii dhow oo yacni horta noocaas oo magacii maalba ka sameeyey filimada. Horta Aamir Khan waa nin noocaas, xagga idhig, intaas waa isbarasho. Arrintan dilkiisa maaragtay keentay in la dilo ma qusaydo shaqadiisa filinjilista iyo dad maaragtay horumarkiisa ka xun, arrintaas ma quseeyaan, laakiin arrintaas soo socota ayay qusaydaa. Aamir Khan wuxuu guursaday markiisii ugu horreeyey 1985-tii, wuxuuna guursaday haweenaydan aa u jeediin oo maaragtay la yidhaha Riina Dutt la yidhaahdo oo aanan Muslim aan ahayn oo Hinduwa ayuu guursaday. Micnaha waxay u dhashay wiil iyo gabar oo wiilku waa tooro uu yaho, nin weyn uu yahay. 2002-dii ayayna maaragtay kala tageen. Intaas kadibna odowgu 2005-tii ayuu guursaday haweeney kale oo aanan Muslim aan ahayn ee Hinduu ah oo maaragtay la yidhahdo Kiran Rao la yidhaahdo ayuu mar labaad guursaday. Waana haweeney siday haweeneyda ka horreyda oo kale aanan Muslim aan ahayn ee yacni Hinduu ah oo diinta Hinduu haysato. Intaas kadibna wiil ayay u dhashay. 2020 iyo maaragtay sheeg labadii ayay kala tageen. 2020 yacni kowdii inay aad malay ayay kala tageen. Wiil ayay u dhashay. Odagu intaas kuma ekaan, asagoo 60 sano jir ah ayuu haddana markiisii saddexaad uu guursaday haweeney kale ee aanan Muslim aanan ahayn oo yacni Hinduu ah oo maaragtay Goori la yidhaahdo, oo haweeneyda ujeediin. Bishii hadda lasoo dhaafayay ayuuna guurkoodu dhac. Halkaan ayay wax walbaaba ka bilowdeen. Markuu guurkoodii ou dhacay oo social media guurkoodii lagu baahiyey, walow oo iska ahay guur yar oo iska gaabagaabiyey asxaabtiisa oo u wacday, haddana guur ay labadoodu ku heshiiyeen ayuu ahaa. Markuu guurkooda ou dhacay ayay wax walbaaba halkan ka bilowdeen. Waxaa social media soo fadhiistay ninkan aa ujeediin oo dadka aan Muslimka aanan ahayn Hinduuga ah ee yacni u qadariyaan sida annagu culummadeena waaweynka aan u qadarino, sida ay yacni u qadariyaan oo kalaa ninkan oo u qadariyaan ayaa baraha bulshada soo fadhiistay. Wuxuuna Aamir Khan uu ku tilmaamay inuu yahay nin ku ciyaara gabdhaheena maaragtay Hinduuga ayuu Aamir Khan ku ciyaara ayuu yidhi. Markii saddexaad ayuuna gabar maaragtay aan Muslim ahaan inay Hinduuga ayuu guursaday. Waana nin maaragtay dembi naga galay annaka gabdhaheena maadaama uu ku ciyaaraa. Sidaa darteed 500 waxaan siihaa, 5 karoor oo lacagta Hindiyaanka ayaan siihaa ayuu yidhi, oo doolar ahaan 500,000 oo doolarka Maraykanka u dhiganta, ciddii soo dishay Aamir Khan maaragtay madaxiisa keenta. Arrintaasu waxay noqotay arrin aad iyo aad loola yaabo. Dowladda Hindiya ilaa hadda ma aysan ka hadlin, asagana Aamir Khan ma uusan ka hadlin oo yacni wuu ka aamusan yahay. Sababta aan usoo qaataan marka waxay tahay inaan yacni aan ku tusiyo oo dadka Muslimiinta ee maaragtay walaalaheena ee Soomaaliyeed ee anay igu xiran inaan yacni aan tusiyo ama aan ku baraarujiyo, hadduu muuqaalkaa lacala meel dheer oo gaaro, in annakiina aan isku maqanna oo aan isqarxinayno, isdilayno, isdhibaateynayno oo annakii Muslimka aan isku maqanna, dadka annakii dadkii aan Muslimka aan ahayn annakii ay noogu maqan yihiin. Arrintaas ayaa maaragtay aniga walwal iyo walbahaar ugu beertay. Kadibna bal waxaan isiri bal muuqaalka inuu meel gaaro ayaa laga yaabaa, dadkaada la wadaag si ay yacni u baraarujidid oo yacni gacmaha la isqabsado, kadibna maaragtay meel looga soo horjeesto dadka xunxun ee raba inay dadka Muslimiinta dhibaateeyaan. Yacni meel laga soo horjeesta markaan kuleeyahay micnaheeda maahan in maaragtay dadka aan Muslimka la dhibaateeyo, ee waa in xumaatada ay maaragtay nala dabacsan yihiin wanaag loogu bedelo ayaka, si yacni qalbiyadooda aan usoo jiisano, berina ay maaragtay Muslim ay u noqdaan. Marka inaan dadkayga aan baraarujiyo inaan annakiina maaragtay isdilayno, annakiina nagula maqan yahay, inaan dadka ku baraarujiyo si yacni inaan iswalaashano oo qalbiyadeena oo Ilaah isku soo jeediyo ayay ahayd. Inaan arrintaas ku dhiirigeliyo oo baraarujin ayay iga ahayd sababta aan usoo qaatay muuqaalkan. Haddaa halkaan soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal.